Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, Ilaah idin barakeeya meel walba aad joogtaan. Marka koowaad, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu afkeena xaqa waafajiyo, naga qabto waxyaabaha qaldan inuu afkeena ku dhawaaqo, isaga awooddaas leh. Waxaan dhahay caawa wax yar aan ka tilmaamaya, insha Allahu tacaala, arrinta maalmahan baraha bulshada qabsatay oo aan ka seexo waanay, aan ka soco waanay, dadka wareeriyey. Marka insha Allahu tacaala arrintaas muhiim waa in la tilmaamo meeshay kasoo bilaabatay, intee kasoo jeedaa iyo arrimahaas o dhan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku daya inaan insha Allahu tacaala qeexo. Waxaan soo diyaariyey ilaa qodobo gaarayo, xoogaa waa soo badiyay, inaan yar deg deg u akhriyaan isku daya. Ilaa iyo 12 qodob iska dhaaday, 12 qodob aa soo diyaariyey. Marka waa dedejina insha Allahu tacala qodobada si ay deg deg inoogu dhammaato biidn Illahi tacaala, waayo dadka ma jecla inay wax badan dhegeystaan. Marka koowaad, arrintan aan ka hadlaayo waxa waaye arrinta ah, wax yar waxaan saxanaa insha Allah. Marka koowaad arrintaa ka hadlayna waxa waaye arrintan haddana qabsatay oo ah kufsiga ay ku tilmaamtay gabar inay leedahay waxay degan tahay Maraykankii, meelahaas hadda joogto dalkii, oo dhahday haddii nin naagtiisa uu xoog kaga qaato sariirta waa kufsi. Waa erayga exactly iyada sida u dhahday. Waxay raacisay jirkeeda ma isagaa iska leh, ma isagaa la leh, ma qasbi karo, waa kufsi cad. Marka iyada fikirkaas iyadaa dhahday. Markii ereygaasay ku dhawaaqday waa dad badanaa ka aamusay. Marka aniga waa arkay, waa ka socday, xitaa marar badan ma dhegeysan, laakiin arrintii way soo badatay. Waxaa arkay dad comment ka bixinaya, wallahi wayba saxantaaba gabadhan. Xoogaar waa naxaysaa markii aa maqashid erey oo qaldanaay diinteena kusoo aroorin, qof dhahaayo way saxanta u doodayo. Xoogaar waxaan dhahaysaa bismillahi raxmaan raxiim, war arrinta meeshaas may maraysaa? Weliba dadaa taqaanid ay comment inay ka bixeen leeyihin gabadha way saxantahay. Mararka qaarna waxaa muhiim ah dadka ahlu baatilka, eraga mar walbaan ku celiyaa, dadka ahlu baatilka mar walba waxay iyaga la dhiiri, weliba naga dhiiran yihiin, way naga dhiiran yihiin, waxay ku dhawaaqaan baatilka iyagu ku dhawaaqaya geesnimay ugu dhawaaqaan, mana la gabadaan hadallada dhahayaan. Laakiin dadkii kaloo wanaagsanaa, Ilaahay kharaasiyo, Soomaali fara badan wanaagsanaa jirto ahludiin ah. Dadka xaqa ka hadlaya way yar yihiin, dadka xumaanta sheegaya ka bulsho badan, ka daawasho badan, dadkay ka xiisan og yihiin. Saas ay tahay dadka khayrka wada iyagana waxay inay iyagana baraha bulshada soo galaan ee ka hadlaan ee dhahaan waxa labada waa qalad. Mid rabaa mid labaad inaa ka dhawaajiya u baahana meeshan waxa waaye, culummada waa haddii gabadhaas camal ay hadasho ama qof kaloo lamida iyada hadasho, nin ha noqdo, naag ha noqdo, qof kalaba ha hadlo, ma qasabaa inaa ku fiirsano culummada waaweyn inay soo hadlaan? Ma waxaa sugnaa mar walba inuu Sheekh Umar soo hadlo? Ma waxaa sugnaa inuu Sheekh Shible soo hadlo? Inuu culimmada waaweyn soo jawaaba ma sugnaa? Annagan taalib cilmigaa u jawaabi kara, taalib cilmiga inuu jawaabaan waayo ee dhahaan arrinta aa sheegtay waa arrin qaldan. Taasna waxay ahayd bointiga arab inaa oo muujiyo meesha waxa uga hadlaya waxa waaye in taalib cilmiga arrintan ku celi karo, waayo diinteena qof kasta intuu ka yaqaano inuu ka faafiyaa. Rasuulka sal ly slam wuxuu xadiiskiisa balliguu cannii walow aaya. Marka qof kasta saaranta inuu wuxuu inta yar uu ka saayo oo ka hadlo biidn Allahu tacaala. Waxaa inta soo guurinaa marka diinteenna asal ahaan reer noocee dhiirigelisaa? Diinteenna reer noocee ah ayay dhiirigelisaa? Nin iyo naag ama xaas iyo ninkeeda oo noocee ayay diinteenna rabtaa? Diinteenna suuban oo Ilaahay noogu soo dhiibay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, diinteenna labada qofood ay rabto waxa waaye, marka koowaad Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaaha meeshaas wuxuu ku tilmaamay saddex shay oo aada muhiim ugu ah labada qofood oo isqaba. Marka koowaad, asakan, in laisku dego, laisku nasto, meeshaas way ku xusan tahay nasiinada, mawadda, kalgaceel iyo raxma in laiskula joogo. Waa reerka muslimka ah wuxuu ku dhisan yahay waa reer isjecel, isku naxariista, isku sabra, isku gargaara, isgarab qabta. Markuu kan daciif yahay, kan kale u gargaara. Kan kale markuu dhibaato, xanaaq wax oo jiro, inuu u sabro qofka kale, uu dhaho isdeji. Waa qaabkaas, waa macnaha diinteenna reerka ee rabto. Ninka laga hadlayaa waay ninka wanaagsan ee diinteena ammaantay. Waxa waa xadiiska Rasuulka sal ly slam caddeynaya oo dhahayay: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii." Rasuulka sal ly slam sidaas ayuu dhahay. Kan igu khayr badan ragga la ammaanayo waxa waaye kan ugu khayr badan qofka reerkiisa u wanaagsan. Reerkiisa ragga dhan asaga ugu khayr badan waa kan ehelkiisa u fiican. Meeshaas waxay ku caddaynaysaa Rasuulka sal ly slam anaa ugu khayr badan hadduu dhahay, ehelkii adinka ehelkeygana anaa u wanaagsan. Rasuulka sal ly slam ehelkiisa muxuu u sameyn jiray? Waa inaa soo fiirisaa. Nabiga sal ly slam wuxuu ka dhex dhihi jiray saxaabadiis gudaheeda, wuxuu ka dhihi jiray: "Xaaskeyga Caaishaan jeclah." Waxaana shaki ku jirin qof aad jecesha inaad xumaan u quurin. Qof Ilaahay ka baqaayo qof kaloo walaale ay yihiin xumaan uma quuro. Qof Ilaahay dartiisa isku soo aroosteen xumaan uma quurtid. Marka Rasuulkana sal ly slam tusaalaha koowaad meeshaas noo ah. Xaaska oo diinteenna ay rabtay taa waa xaas noocee? Waa iyadana xadiiska Rasuulka sal ly slam wuxuu adduunka waa raaxo, kulligiis waa raaxo. Waxa ugu fiicanna waxa waaye xaas wanaagsan oo saalixad ah. Haddii aad fiiriso way ku farxad gelisaa, haddii aad maqan tahana maalkaaga iyo cirdigeedaba waa ilaalisaa iyo nafsadeeda. Maalkii kulli waa ilaalisaa. Marka xaaskaas aan ka hadleyno waa xaas sidaas u wanaagsan oo Ilaahay og, Ilaahay ka baqayso, Ilaahay taqwadiisa ay wax walba u samaynayso. Mar walbay tallaabo qaadaysa waxay ka walwashaa Ilaahay raalli ma ka yahay. Waa xaas iyo nin iyo naag isqabo og xaqooda. Qodobkayga saddexaad waxa waaye, labada qofood aan ka hadlayno waa laba qof Ilaahay ka baqaysa oo og xuquuqda iyo waajibaadka labada qofood saaran. Mowduuc hoos muu dhex galaa biidni Illahi tacaala, waa taataabana un. Waxaa marka dadkii gadaal ka soo galay, waxaa mowduucan ka hadlayo waxaan ka bilaabay marka inaan ka hadlo reerkuu rabaa diinta Islaamka reer nooca rabtaa. Kan afraad, diinteena oo suuban waxay u samaysay reeraha sida ma aha galbeedkao kale. Waxay u samaysay in kala dambeyn ay jirto. Xaaskana way og tahay inuu reeraha uu kala dambeeyo. Iyada waxay og tahay xaaska inuu ninka Ilaahay ka dhigay qof madax ah oo u doortay inuu madax yahay. Iyadana waxaa saaran waajib ah inay adeecdo, ee daacada saaran tahay. Ilaahay wuxuu gooyana qofka mu'minka ah joyska ma laha, ma doorto. Waa inuu dhahaa samcan wa taacan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Marka waa arrin muhiima arrintaas. Annaga fikirkeena ka muslim ahaan waxaa rabnaa, annaga nin iyo naag tartamay ma nihin. Waxaan nahay ama nin iyo naagtiis ama xaas iyo odigeeda oo tartamay ma nihin. Waxaan nahay dad isbuuxinaayo oo issaacidaya nahay annaga, oo war kala dambeynta ay u dejisa diinteena ku dhaqmaayo. Waxaan ka hadlaya si guud diinta Islaamka waxay rabto. Mowduuca oo hadda aan ka hadlayno, kufsiga, haddii aan usoo daadegno, intaas haddaan ku ekeeno dadkii diinteena qofka ay rabtay, reerka ay rabtay, ninka ay rabtay, xaaska ay rabtay. Mowduuca kufsiga iyo qeexidiisa haddaan hadda usoo daadegno, diinteenna asal ahaan kufsiga waxay u taqaan inay zina tahay. Qeexitaanka kale hoos waa u daadegi doonaa biidn Illahi tacaala, laakiin asal kufsiga waxa waaye zino oo lagu qasbay qofka ama yaa lagu qasbin, zina u taqaanaa asal ahaan zino waay. Zinaday soo hoos gashaa, ciqaabta waxay qaadanaysaa oo zinada culamaa ka saartay hoos insha Allahu tacaala oo u imaa doonaa, laakiin waa sii taabanaa.
Culumaa ka saarta dhe haddii qori iyo waxaas la isticmaalo waxay noqonaysaa xiraaba. Waa mawduuc kale oo ah qaadicu ariiq camal ay noqonaysaa, ama waxaa dhahnaa burcad. Si loola dhaqmaa waddadaasoo maraa, waa ciqaab adag. Taas waxa waaye mawduucaas. Haddii aan u gudbo qeexitaanka oo dadkan aan la joogno dalalkan galbeedka ah sidee u qeexeen, waxaan rabaa gabadhan hadda ku dhawaajiso dhahday xaaskaaga iyadoo raalli ka ahayn haddii aad u tagtid ama qasabtid waa kufsi. Fikirkeedu intuu kasoo jeedaa? Waxaa la dhahaa qofka markuu fikir keeno ama uu hadlaayo waa inaa ogaataa asal intuu kasoo jeedaa. Ma waxa waaye waxay iyada iska wadataa mise meel kaloo kasoo jeedaa? Asal waa lagaaga horeemiya iyada. Dadaa waxay dhaheen iyada in laga hadla maa mawduuca laga hadlo. Mawduuca waa laga hadlaa, laakiin waxaa la fiirinaa fikirkan yaa kusoo shubta qofkan, asal intuu kasoo guuriyey. Marka qeexitaanka oo waxaa raba inaa qeexo oo af Ingiriiska sida u qeexaana, rape sida u qeexaan. Websiteka waxaa kasoo guuriyey booliska oo Ingiriiska oo England kasoo guuriyey. Qofkii raba uu kasoo baari karaa qeexitaankan. Kufsi waa qof ulakas ugu tegay farjiga. Okay, waa erey adag waa, insha Allahu tacaala waa soo dulmaraa. Qof ugugu tegay farjiga gadaal ama afka qof kale isaga oo raalli ka ahayn. Qeexitaanka oo booliska ku qoran website-kooda oo Ingiriiska. Waxaa kale oo si guud la dhihi karaa, Oxfordna waxay ku qortay iyadana, Oxford iyadana waxay ku qeexday hadda si guud. Horta Oxfordna way hoose ku taalaa biidn Illah, iyadana waa keeni doonaa. Si guud waxaa la dhihi karaa waa ficil xadgudub ah oo qof kale loogu geysta si jir ahaan ah, maskax ahaan ah ama dareen ahaan ah, qaab galmo ah, isaga oo qofka kale raalli ka ahayn. Asal si fiican ula socda biidn Illahi tacaala. Maanta dhan waxaa lagu soo celinahaa qofka ma cadda qofka wuxuu yahay, qofka aa qoran mar walba. Cambridge websiteka la dhahayo ama Cambridge waxaa kasoo guuriyey, wuxuu ku daraa kufsiga qaar galmo ama sharci la-aan ay qorayaan qaarkood. Waa galmo sharci la-aan ah ee qeexitaankaa soo sheegnay ku darayaan galmo sharci la-aan ah. Qaar waxay ku darayaan galmo iyadoo, okay, waxa gacmo la jirto gacan ka hadal, adoo xoog isticmaashay ayay ku darayaan qaar kale. Sida waxaa ka mid a adoo qor isticmaashay, midi isticmaashay, wax kaloo cabsiina. Waxay ku dareen qaarkood afduubtay reerkoodaa dhahday haddii kale waa ku dilaa oo kale, taasay kusoo dareen. Oxford iyagana waxay dhaheen kufsi waa galmo qof kale aan ogoleen. Badanaa waxa ay ka dhacdaa in awood, badanaa waxa dhaca waxa waaye in awood la isticmaalo oo sida cabsiin oo kale, sidaan hore usoo sheegay qoray. Oxford kaasna ku qoranta, waa ka baari kartaa website-kooda. Waxaan rabnaa maadaama aan Norway joogno annaga, Norway iyaga sida u qeexan waxaa ka fiiri kartaa website-ka la dhahayo SNL oo Store Norsk Leksikon loo kasayo. Kufsi waxay dhaheen waa ficil, waa qofka ugu galmoonaayo qof kale isaga oo isticmaalayo awood ama qaab cabsigelin ah, ama uu u tago qof kale oo suuxsan, awood uu isaga difaaca lahayn, sida qof cabsan, sida qof hurdaayo. Qaabkaas iyagana u qeexeen. Waxaa sidoo kale ay ku dareen websitekaas marka akhrinayso ku qoran SNL, waa website weyn oo la kasaayo. Waxay ku dareen kufsi, waxa sidoo kale waxaa kufsi ah inuu qofka qof kale uu ku qasbo inuu qof kale u galmoodo ama kale inuu isaga wax isku sameeyo. Macnaha iyaga qeexitaankooda waay. Marka qeexitaankaas haddii aan qeexitaanka naftigiisa aan sii qeexno, erada isticmaaleen aan falanqeyno waxyar, waxaa mar walba ku xusan qofka. Qeexitaanka qeexayna waxa waaye waa reero simana loogu talagalay, waa nin iyo naag siman, ha isqabaan iyo isqaban, guri isla jooga. Qeexitaankan qof muslin ah, dad muslin ah ma quseeyo. Waa gaalada iyada ay kasoo guurisay fikirkooda aan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Macnaha Qeexitaanaday qeexayaan kufsi maxaa la dhahaa. Hadda waxaan Amnesty aan jeclahay waxay ku doodeysay inay Norway bedesho qeexitaankeeda ay kufsiga qeexayso, waxayna dhahday inaan nin iyo naag iyo waxaas dhan laga bedelo lagu soo qoro, haddii iyo laba qof isqabtay waxaas in laga bedelo lagu soo qoro. Haddiiba raali ay keen naagta hal qaba yaa la qaban, haddiiba dhahdo raali kama ihi, waa inaa arrintaas meeshay ku ekaataa oo la dhahaa waa kufsi. Qofka meesha laba nin ma lagu sheegin, qofaa la dhahay. Laba nin miyaa, laba naag miyaa, ma isqabaan, ma isqabaan, labadaba ma cadda. Wuxuu ka socdaa laba qof oo wada siman. Aslaan guurka siduu qaabku ku socda iyaga fikirkooda wuxuu yahay. Waxaan rabaa inaan hal qisan ii raaciyo biidni Illahi tacaala. Dadka aan Norway ka saan website-kana rajeynaa, Bergen Tidende website la dhahaa jiro ama journal la dhahaa jiro. Waxaa ka dhacday Norway markaas ama Bergen in maalin jimco ah wiil meelahan khamri lagu caa baararka uu tagay isagoo joogo badana waa ogtihiin waxa ka dhaca qurbaha. Loo dhigin laba fikir oo iska insha Allahu tacaala waa keeni doonaa biidn Illahi tacaala qeybahaas. Wili markii baarkii sida iskula joogeen, gabara u imaatay asxaabtiisa isagoo la socdo. Wuxuu sameeyey in uu waxay samaysay inay ninkii dhahdo soo bax israacayna. Meeshay waxay isku shushumiyeen, wixii dhan ay samaysteen, way wada baxeen, albaabkay ka wada baxeen, furihii iyadaa wadatay gurigeeda geysay, albaabkay ka furtay, meeshaa lasla tagay arrintiioo diyaar ah. Asaga hooshii markuu bilaawi rabaa waxay dhahday ma rabi. Adiga odayga hooshii gutay. Waxaa meeshaas ka dhacday markaas, waxaa meesha ka dhacday in joornaalka lagu soo qoray nin ayaa gabar kufsaday, maxkamaday koreen. Maxkamadda ninka wuxuu dhahay naagtan iyada ay wadatay gurigeeda ay geysay, ani ma qasbin, iyada ay rabtay. Iyadana waxay dhahday last minute maya dhahay. Macnaha qeexitaanka waxay ku tusaysaa siday u adag tahay in loo caddeeyo wixii dhan. Markhaatiyaal oo keensaday wiilkii waxay dhaheen sax waa gabadhan iyada ka wadatay baarka, way israaceen, albaabka iskala baxeen iyagoo garabka is haysta. Naagta waxay dhahay sax waa guriga waa ka fur waxa dhan, laakiin marka ugu dambeysaa maya dhah, ma fahamta. Marka arrimaha oo dhibka ka jira waaye qeexitaankaas haddii lagu dhaqaaqo oo dhibaatada keeni karo. Asalna laba qof oo isqaba xiriirkooda laguma tilmaami karo xaaraan, waayo markii aan ku leeyahay laba qof oo isqabtaa iskufsaday ama nina naagtiisa kufsaday, waxaa laga wadaa way iska zinaysteen. Zinada hala kala qaada mise yaa kala mid xoog ha noqoto, mid isfahan ha noqoto, laakiin asal zinay soo hoos gashaa. Way iska zinaysteen. Ma la dhihi karaa laba qof isqabto way zinaysteen iyadoo u dhigmato xaaraanay keliyihiin in laisku tago? Ergaa dhows waa noocaas. Waxay soo galaysaa aayaddii Ilaahay oo dhahay wuxuu Ilaahay xalaaleeyey yaa la xaaraantinimeynay. Marka Ilaahay wuxuu xalaaleeyey haddii a xaaraantinimaysa dembigaa ku dhacda. Weliba gabadhaas waxaa ka naxay mar videogeedu ugu dambeeyey qofkii daawadaa daawaday, wallahi aada ugu naxay. Ewel waxaan dhihi karnay gabadhan wallaahi waxay galbeedka ku nooleed, wax badan ma fahansana, wallahi in la waaniyo waayo, waa inuu reerkeeda ehelkeeda la xiriiraan, culummada wacdaa. Video kale inuu soo duubtay waxay ku cajishay, ku jeesjeestay weliba se u dhawaaqday. Anima dhehen dembi in ani galaan ka cabsanaa, laakiin waxay cajishay cajilid waa ka dhaadhaajin dadka reer koonfura. Haddii naagta ay ninkeeda diido iyadoo xanaaqsan, asagoo xanaaqsan ay u waabariisto waaga malaa'igtaana caladees, maxay ku diiday qaabkaas u hadlaysa? Wallahi wax aad looga naxa waaye jees jees inaa ku dirtid. Aniga caalim weyn mihi, taalibulcilmi ahay, laakiin waxay dhahaan culammada ama aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku dhahay walain sa'altum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Ilahay wuxuu dhahay qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka arrin adag waa inaa Ilaahay inaa ku jejeestid diinta, inaa ku jejeestid hadal rasuul, wax walba inaa ku jejeesto diinta ku saabsan waa arrin adag. Su-aal waa weydii kartaa, waxaa dhihi kartaa culimmada weydii kartaa, waxaa dhihi kartaa ma fahmin mas'aladan in laga caddeeyaa rabaa, laakiin kuma jeesjeesi kartid. Cabdul, qoraalkaaga waa arkay, biidn Illaahi tacaala waa fiirna. Diinteena waxay dhiirigelinaysaa mar walba labada qafood oo isqaba in ay isku dhowrsadaan, in ay isjeclaadaan, inay dhexdooda wanaag yaalo.
Inay mar walba isku dhimriyaan. Waxaa laga hadlaa xaaska, tusaale, cudriga leh oo sharciga ah, inay caado u joogto, inay xanuunsan tahay, inay daalan tahay jismiyan, ay daalantahay, ilmihii ku daashay, inay war murugo loo soo sheegay, intaasoo dhan aa ku jirta meesha. Haddii intaasoo cudur ee wadata iyo cudurrada kaloo sharciga ah, waa inaa ninka horuu ka fahma. Ma u malaynaya nin Ilaahay ka baqaayo inuu xaaskiisa ku qasbaayo sariirta iyadoo dhibaataysan? Ma u malaynaya inuu jiro? Hadduu jirana, waxa waaye qofkaas diinta Ilaahay kuma dhaqmin. Qofkaas jaceylkii iyo rasuulkan sal kudayashadiisa, rasulka sal xadiis waxaa ka sugan Caaisha warisay, weligiis qof bini aadana gacan uma qaadin oo ma garaacin. Marka adigana dhaqan wanaaji. Rasuulkana sal slam waxaa kaloo Ilaahay aayad ku dhahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Rasuulka Ilaahay uu soo diro, dadka ugu fadli badnaa bini aadamka waxaa lagu dhahay, haddii aad qalbiga, haddii aad dabeecad adkaa lahayd, dadka dhan way kaa kala tagi lahayd, agtaadana waa laga kala carar lahay. Laakiin adigaa qalbi jilcan oo dadka sidaas kugula joogaan. Adigoo rasuul ahayn oo waxa dadka ugu fadli badneen, haddii xaaskaaga oo dhaqan wanaagsan ula dhaqmi waysid, waa laga kala carara, naag kula joogtana ma arkaysid. Marka dhaqanka wanaagsan ee diinteenna asal dhiirigelisaa mar walba. Waxaa kaloo ognahay gabadha muslimadda ah markay adeecaysa ninkeeda, waxay ogtahay Ilaahay inuu ajir kaga helaysa agtiisa, waxay ogtahay Ilaahay inuu janno ku siinayo. Gabadha muslimadda oo saxda ah waxay ogtahay awaamirtu Ilaahay fuliyey inay qaadan, amre inay qaadanayso, ay fulinayso. Markay guursanaysa ninkan, waxaa laga badana u badan tahay inay kusoo dooratay diintiisa, inay kusoo dooratay inuu biidni Illaahi tacaala xaqiisa uu guda doono, waajibaadka saaran uu guda doono. Sariirta rasuulka sal ly slam wuxuu ku tilmaamay labada qafood oo isqabta inuu Ilaahay ajir wada siinaya labadooda, in lasku tago ajir laga helaa. Saxaabada waxay weydiiyeen rasuulka sal ly slam: "Ma waxaa ajir ku hela anuu xaaskayga u tagay?" Rasuulka sal ly slam wuxuu dhaha: "Haa, waayo dembi soo laguma qoray haddii dembi ku samayn lahayd, bilcagsigana ajiraa ku helaysaa." Macnaha waxaa laga helaa annaga dhan waxaa guurka dhan u fikireen oo u qaadanayn waxa waaye, waxaaba aragnaa inuu ajir yahay, inuu ku dhoorsado, inuu Ilaahay zini ugu ridin, inaa waxaas dhan kaga gaabsado waaye. Guurka jannaa ku raadsanayna haddaan muslim nahay. Dhaqankana xaaska qaabka lu dhaqmaysan waa qaab janno lagu raadsado. Haddii ay diiddo xaaska, way dhici kartaa inay diiddo, way diiday. Waxaa ognahay xadiiska hadda aan soo sheegnay inuu Ilaahay naclada doono, waxay ka cabs malaa'igta naclada doonto, waxay ka cabsanaysaa inuu ahlu naar noqoto, waxay ka cabsanaysaa inuu maalintaas Ilaahay oo qaataba oo Ilaahay oo dilo oo nafsada ka qaado. Ilaahay maxaa la hortagaysaa? Xadiiska adoo og, hadduu ninkaa kaa caraysan oo seexatid, malaa'igaa ku nacladaysa, adoo naclad kugu socoto, Ilaahay ma la hortagaysaa maalintaas hadduu Ilahay ku qaato? Marka kale, xaaska diidda ninkeeda inay sariirtu ogolaato, culammada Ibnu Taymiya maruu su-aasha la weydiiyey iyo Sheekhulmunajid maruu ka jawaabaya, wuxuu soo qaatay Ibnu Taymiya hadalkiisa soo qaatay. Sheekhulmunajid waa shiiqa hadda ku xiran Sacuudiga, culammada la xirxiro ku jiraa biidn Illahi tacaala. Waxaana ku tuhmina inuu yahay culummada oo Ilaahay ka baqa oo wanaagsan inuu ku jiro. Marka waa sheekh caalima. Sheikaas iyo Ibnu Taymiyaba waxay dhaheen, haddii xaaska ay diido in ninkeeda ay u ogolaato sariirta, waa naashiza. Weliba waxay ku dareen in nafaqada laga gooyo. Marka nushuuska ama xaaska naashizada ah oo madax adeega qabto, ninkeeda diiday inay adeecdo, maxaa waa waddada loo maraya? Diinteena way sheegtay. Waxaa raba marka inaa caada u wada sheego waddadii loo marayo. Waxa waaye waanadii in laga bilaabo. Naashiza waa ognahay waxa waddada loo maro. Waxa waa in la waaniyo xaaska, la dhaho: "Walaalay, waxaan diinta ma qabto, maxaa dhacay? Waxaan isku soo guursano waa arrintan. Maxaa arrintan? Waaba ogeedba inaa anigeeda marka isguursano inaa isku dhowrsano ay tahay. Aniga waxa adiga kuu qabo waxa waaye inaana meelaha kala aadin oo adiga waxaan u baahana kaa helo. Walaalay, Ilaahay ka baq oo xaaskaaga baridid, aada walaalay saa ma fiicna, dhaqan wanaagii aaway, Ilaahay maa ka baqdid." Marka waana wax walbo waana ah. Waxa intaas dheer inaa hadiyad siisid xaaskaaga, hadiyad u keentid, waxay jecesha u samaysid oo waxyaabahay ku farxda aad samaysid. Oo hal mar maalin maaha, waa waani wey maqli waasi ma laga hadlayo.
Ku celceli, ku celceli, ku celceli, biidn Illahi tacaala way kaa maqlaysaa. Xaaskaaga way ku jeceshahay. Badanaa xanaaqa dumarka run ma ah. Waxaa laga yaabaa inay habeenkaas bis ay ku kacsan tahay, laakiin u caqli celi. Waxaana muhiim ah aan jeclahay mar walba inaan dadka u sheego saxaabigii kula tashtay xaaskiisa oo dhahay: "Haddii aa xanaaqsanahay, adiga haiga daba xanaaqani, dhegeyso, ideji. Adigana markaa xanaaqdid waa ku dhegeysana, waa ku dejinaa." Laakiin markii ay xanaaqda xaaskaaga, inaad ka daba xanaaqdaan, Ilahay maka maqlaysa, Ilahay maadiciis waanada ama Ilahay markuu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, waxaa laga wadaa inaad qofka dhahdid hadal habboon, inaad qofka dhahdid goor habboon, inaana ku dhahdid hadalkaas. Waa inuu waqtiga lagu jiro, xaaladda ay ku jirto, intaasoo dhan waa in oo la maraa waddada oo xaaskaaga wax walba aa u samaysaa. Macnaha wax yar bis maaha, biidn Illahi tacaala, biidn Illahi tacaala. Taas waxa waaye, taas haddii ay kaa yeeli wayso, iyadaa laakiin diidan, haddaa sariirta kaga hijrootid, iyadaaba diidaba, macnaha ma wanaagay soo kordhinaysaa. Laakiin waddada waa in la maraa. Hijrada waa inaad haddana ku xigsataa. Hijrada haddii ay diiday, waxaan rabaa dad badan arrintan kuma baraarugsado. Diinteena waxay fartay kan kaloo ku xiga in xaaska haddii labadaas ay diido la garaaco, darba soo warad, ama la canaanto. Garaaca haddaa dhahdid labada ku magacaabi kartaa, la canaanto. Canaanta laga hadlayo tee waay? Culummada waxay dhahdaa waa inaysan wax adiga caleen adoo wadatid, waa mare aad garabka ku saaran, waxaa micno lahayn. Macnaha wuxuu Sheekh Cumar Faaruq maruu fasira wuxuu dhahay duqa wuu xanaaqaa laga wadaa. Duqa wuu xanaaqa maanta ilaa maro uu kugu dhuftay muruga ama caday findhici gacanta ku wadatid, wax oo micno lahayn. Waa diinta aayadda Ilaahay wuxuu dhahay: "Alrijaalu qawaama wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun." Laakiin haddii aan joogno wadamadan, culummada waxay dhaheen dhib ka weynay dhalinaysaa. Asalna qofka wanaagsan, asal qofka wanaagsan, asal booskaas laislama gaaraba. Qofka wanaagsan, labada qofoodoo israbta booskaas islama gaaraan. Xaaskana way ogtahay ninka markay dhibsato waxay dhahaysaa: "Walaalow, ani adi misfahmayno, iska keefur." Ninkana wuxuu dhaha: "Walaalay, ani adi waa isfahm waane, khayr Ilaaha ku siiyo, waa kala tageena, khayraa kuu rajeeyo." Markuu waddooyinkaa dhan maro. Laakiin haddii waxaan ka hadlayno waajib ma ah, waxaan ka hadlaynaa haddii ay dhacdo, waa arrin muhiim in la fahmo waddada loo maraayo. Marka waddo kastoo la tilmaamo inaad ku wada dhaqantid ma aha, laakiin waxa wixii mar walba waxaa qaadan kartaa intii aa isleedahay way ku toosi kartaa qofkan. Marka su-aasha oo hadda waxaan jecla walaal inuu isoo weydiiyo biidn Illahi tacaala, maasha Allah, laakiin ninka haddii uu diido isaga nacalad ma ku socotaa ilaa waaga ka bari? Su-aal walaalkeena meesha kusoo qoray, biidn Illahi tacaala waa usoo laabanaa. Tan hamar biidn Illahi tacaala aan tilmaama. Ma qasbi karaa haddii ay diido naagtiisa? Culummada inta aan kasoo akhriyey, Ibnu Taymiya iyo kulli, markii hadda ay soo fasirayaan xadiiskaas, haddii ay diido sariirta, markay soo fasirayaan waxay ku daraayaan, waxay ka bilaabeen inay naashiisa tahay. Marka waxay leeyihiin waddada u marayaan waxa waaye, haa, wuu ku qasbi karaa, laakiin waxa laga hadla waa xalka ugu dambeeya waa macnaha ma laga hadla waxa ugu horeeya maaha. Way diiday dhan, arrinta saas maaha. Waa ina waddada loo soo maraa, wixii dhan aa samaysay, waanadii, hadadii, everything, way diiday. Marka waxay ku leeyihiin haddii darbi loo fasaxay ninkii inuu garaaco xaaskiisa, darbi hayra mubarixa, macnaha waa weji dhaawicaynin, gacan muruq dhaawicaynin, laf dhaawicaynin, ka muuqanaynin. War waxaa waxba inaa laga hadlaa de maro camaamad garab kuu saarno, garab kugu dhufat ama cajirka kugu dhufat, camaamad garabka lagaga dhuftay cajirka wax kaa dhibay ma laha. Macnaha haddiiba darbi la baneeye dheheen in lagu qasbana waa Ibnu Taymiya. Waxaa ka akhri kartaa website-ka Sheekhulmunajid uu leeyahay, as-su'aal waljawaab, lagu kalsoon yahay, waa kasoo fiiri kartaa, hadalkayga ma ah. Iyo Islam Web wuu ku qoran yahay biidn Illahi tacala, isagana waa ka heli kartaa, dowladda Qatar ka mas-uula isagana. Sidaasay mareen. Laakiin waxay dhaheen rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dabeecadiisa iyo dhaqamadii lagu kasaayay kuma jirto inuu xaaskiisa uu qasbay marnababa. Laakiin waxay dhaheen kale xaqiisa waaye, xaqu isaga uu lahaay waaye, uu qaatay, waajib saaranayna xaaska ahayd.
Waxaan rabaa marka mawduuca ah oo la tilmaamay, haddii xaaskaaga, waa arrin muhiima, xaaskana kuma diidi karto, adigana ma diidi kartid, labadaba waa xaq. Waxaa la xaqa sariirta waa xaqa labada qafood ka wada dhexeeya, hal qof keliya ma laha, waa labadood. Weli naagtana ninkeeda waa ku raaxaysanaysaa, adigana naagtaada jirkeeda waa ku raaxaysanaysaa, labadiina dharaa isku tihiin. Arrimaha oo dadka qaar kaa nixinaya waxa waaye arrinta hadda ka hadlowno waa arrin naxtin leh xoogaa, because waxaa la dhahay xaaskaaga adi iyada waxa sariirta niigu dhex maro inaad keentid maaha banaanka aad ka sheekaysid, xaaskayga saana ku sameeyey, xal saana u galay, lama ogola diinta, absolute qalad waa. Taasaan ka hadlownaa dad sariirtoodan waxaan ka dhownaa labadii isqabtay sariirtoodan sharxownaa maanta inay kufsi tahay, inaysan kufsi ahayn. Marka asal ahaanba diinteena kufsi kuma xusno, sidaan hore usoo tilmaamay. Haddii hadda walaalkay marka xaqaas haddii uu ka dhexeeyo labada qafood, su-aashiisa rabaa inuu usoo imaado, ninkana uusan diidi karin, naagtana ay diidi karin, ninka naclad maa ku socota haddii uu diido? Arrinta waxaan kasoo boodaa rajeynaya daacada ninka waa soo sheegay, laakiin ma kusii daahin. Daacada ninka waxa waaye amarka waxaa iska leh ninka, naagtana wax inay adeecdo waaye. Xaaska aniga waxaan ka yimaada Muqdisho, ala yaabina, reer Madiina ahay, waxaan dhahaa naagta. Dad badanaa waxay dheheen naag hadhina, waxaa dhahdaa xaas, dumarka qaabkaas isticmaal. Aniga waxaan joogaa Sweden, Sweden aa joogaa. Maqrib waa tugta mar hore. Ilaah khayr ha ku siiyo, amiin. Ilaahay khayr hadan siiyo, amiinow. Hayga dhexgelin arrinta waryaa. Baaraka Allahu fiikum. Tala guud marka biidn Illahi tacaala mawduucaas waxaan rajeynaa walaalkay su-aashiisa isaga naclad ma ku soconaysaa? Ani ma arkin biidn Illahi tacaala, mana kasaayi, ma kasaayi naclad ma ku soconaysaa, laakiin waxaa ogaa in naagta ninka adeecdo waajib ay ku tahay, oo ninkana naagtiisa inuu adeeco waajib ku yahay, laakiin xaqa sariirta labadaba inay gutaan, inay siman yihiin, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Marka asalna guurkoo dhan waxa waaye in laiskula dhaqmo la rabo. Ilahay wuxuu dhahay faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuhunna bimacruuf. Ama kale guurkaba wuxuu yahay in macruuf laiskula joogaba, macruuf naagtana macruuf, ninkana macruuf inuu ka dhexeeyo, wanaag iyo kalgacal lagu wada joogo waaye. Laakiin dil iyo xoog iyo tartan diinteena ma qabto in la tartamo. Marka tala guudaan soo jeedina waa biidn Illahi tacaala, xaaskaaga meeshaas inaad isla gaartiin asal ahaanba qalad ah. Haddaa nin tahay, xaaskaaga inaad booskaas isla gaartiin ani qaladaan u arkaaba, ilaa xaaskaaga aa qasibtid. Kulligeen badankeena xaas nin xaas wuu soo yeesha qof, gabadhana way soo yeelatay nin, waana sanado badan isqabtiin. Nin way dhacdaa, kulligeen waa ognahay xaaskaaga inay marmar kaa xanaaqdo, way dhacdaa. Qofkan wuu u cudur daaraa, xaaskayga maanta way xanaaqsan tahay. Laakiin waxaa jiro aan talada guud aan rabaa inaan raaciyo inay jiraan, aan qiro, rag xaasaskooda qasba iyagoo cudur haysta, iyadoo jiran, iyadoo maybe qof dhib loo soo sheegay weli qasbayo. Qofkaasna diinta siday farta kuma dhaqmin. Waxaa rabaa mawduuca pointigaas inuu aad u caddaado. Xaaskaaga waa inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantaa, Ilaahay idin barakeeyo, oo xaaskaaga dhoortaa, jeclaataa, u dhimrisaa, fahantaa. Labada qofood isqabo way isfahmayaan. Xaaskaaga maalintay ka jabanta wejigeeda ka kaseen, markay imaato waxay xaaskayga maxaa kugu dhac maanta, wejigaaga maxaa sidii hore maahe? Haddii galabta aan ka dareemaya wejigeeda muu taga, adaaba sariirta ka raadinaynaba. Waxa wallahi xaaska maanta waa lahayaa oo adaaba Qur'aan akhris gelis, waxa kaala soo firis, Qur'aan ku saaraa, keyni makuu doonaa, dhakhtarka makuu geeyaa, maxaa kuu qabtaa? Ilan waa jeceshahay, jecela u qabtid, waa marabti inuu wax kaa gaaro. Adina wax ka deeda iska daa, adigaa murugaysanba, adiga xataa wax ma rabtid, ila murugaa ku qabatee. Xaaskaagu murugaysan, adiga waa murugaysantay, iyadoo jirin waa jirantahay, iyadoo dhib haysto dhibaa ku haysto. Bilcagsigana xaaskaaga marka adig oo buu kugu furan yahay way kuu samraysaa, way og tahay. Laakiin talada waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, sariirta ma waxa keliya laiskugu tagaa labada qofoodoo raalli iska ah?
Labada qafood oo raalli iska ah keliimaa sariirta laiskugu taga, mise marar waxaa dhacda laisku sabro? Sabar ma dhacdaa? Aad aad wallaahi maanta ninkeyga aniga miga haysta, laakiin isagee xoogaa wuxuu rabaa, waa maanta waa sabrayna insha Allah fadal. Bilcagsi, ninkii inuu dagaal soo galo banaanka oo daalan yahay oo shaqada kusoo daayo oo maybe businesska kusoo khasaaray oo guriga imaado, inuu dhaho awoodin wax dhan, inuu dhaho xaaska wallahi waxay rabtaa maanta, bal arrintaada gud sabar. Waxaa kaloo ku jirto gabadha bikrada ah markii aan kasoo hadlaan soo ilaa waxa waaye, gabadha bikrada markii laga hadlaayo, Ibnu Taymiya uu ka hadlaayo, wuxuu dhahay gabadha bikrada iyadoo raali looma tago badana, macnaha iyadoo oo ku faraxsan ma loo tago. Karaahiyaas waxna way karaahsanaysaa, way dhibsanaysaa, especially annaga dalkeena gabdhehena waxaa loo gudaa fircooniya u badan tahay, laakiin hadda ma waagi hore ah, hadda inay yaraataa biidn Illahi tacaala rajeynaya. Way dhibsanaysaa iyadoo ninkii markuu soo aadayba dhibsanaysaa, dagaal iyo qaraac galaysaaba, dhibay ka maraysaa. Qof kasta uu waxaa soo guursado wanaagsan ina dhib laga marayo. Marka raalli bis ma aha waxa ku saabsan tahay. Waxaan kaloo arrintan gabadha nagu wereerisay, ma annaga naga bilaabatay mise way naga horeysay? Masra lagu soo wereeriyey bisha Ramadaanka oo culammadana inay ka jawaabeen. Sheekhul Azhar, shiikaas iyo Sheikh Azhar asagana wax kasoo bartay, saddex sheekh Azhar kasoo baratay ka jawaabaysa su-aalahaas oo kale oo arrintaas ku saabsan oo lagu soo waaray oo ilaa Masar. De anagu waaba roona, iyaga umu dunya isku magacaabaan oo lagu dhibaateeyo, la dhahay shiikh ma la qasbi kara. Arrintaas way dhacday, culimmadii way waaniyeen, intay ka jawaabi kareenna way ka jawaabeen. Marka gabadhan way soo guurisa leh, waxay soo guuriseen noo keentay, wax kale nooma keena annaga. Marka sheekh oo sheekaashaas ka mid ah wuxuu ku dhahay hadal muhiim oo sheegay. Wuxuu dhahay haddii weliba nin ku takhasusay wuxuu ahay shuruucda lawka waxa loo yaqaan ama advocaat camal leh, shuruuc ama xeerarka ku takhasusay ama xeerka. Wuxuu dhahay haddii la dhaho nin iyo naag, hadalkaa muhiim waa, dhegeyso, haddii la dhaho talooyinkii qaar ii qornaa gadaala u dhigtay, arrintaana ay ugu soo dhacda gadaal. Wuxuu dhahay haddii nin iyo naag la dhaho way kala zine, way iskufsadeen, caddeyn intee laga keenaa u dhahay, iyadoo raalli ka in loo tagin, caddeyn inta laga keenaa u dhahay. Macnaha ma wax caddeyn maxaa noqon karo? Ninkana maalin walba markuu xaaskiisu tagayo ma wuxuu qoraa waraaqadoo dhahay, okay, caawa oo taariikhda ay tahay maalin hebel, saacaddu ay tahay saas, xaaskeyga way ii ogosha inaa u taga, saxiix saxiix, okay, hadda hawshaan gudanayna. Hawsha waaba ka iska daynaysaaba haddii waraaqad in la qoro iska daynaysaa, ma waraa dheh iskaas iskaas waxaas. Marka arrinta waa adkaanaysaa. Wuxuu dhahay xataa maxkamadaa la koray, markhaati ma joogo qofka, ma waxaa le iyadaa dhahdo waa la aqbala, iyadaa dhahdo waa ninkan waa in xaddi lagu qaadaa, ma la xaddi zina oo macnaha zina see loogu qaada, haddana waa isqabaana, macnaha macquul maahu. Xataa haddaa sharci loo daadego macquul maa. Labada qof isqabana waxay dhigaysaa u dhahay boos adag aana laga soo laaban karin ee sharci isdaba socda. Waa arrinta hadda Me Tooda dhibaato dad ku hayso. Ninaa gacanta waxay markii ugu dambeysa waxay ahayd shirka soo rogtay inaan la salaami karin. Naagaa hab la siiye, dacway gudbisay. Maxaa dhacay? Ninka habta ugu daahiyey kulaa xoogaa yar, waxaan dareemay inuu xoogaa yar jirkeyga rabay inuu taataabto. Hab waa la siiyey, waa ogashahay, laakiin habtuu dheereeyey wax yariis. Meeshaasaa nala tagaysaa. Waa wareerka ka socdo galbeedkii dhibka haysta waay. Annaga dhibkaas namaas muslimiin haddaan nahay, diinteenna haddii si sax loogu dhaqmo wareerkaas nama qabsanayo biidn Illahi tacaala. Baaq ku socda waxaan rabay dumarka intaa baaqaas u galin, walaalaha wax soo qoray hal mar fiirina hadalkuu soo qoray biidn Illah. Okay, su-aashii waxaa rabay walaalkay sharci. Okay, waxaan u arkaa in arrinta aan loo dhigin. Okay, su-aashaan ama akhrina in laba fikir oo iska soo horjeeda, laakiin la gorfeeyo si cilmiyeysan, iyadoo maanka lagu mar walba lagu hayo in dhibaato ka dhex taagan tahay lamaane ama dadka isqaba. Haddii kale wax xal ah laga gaarayo ma jiro dhibaatadan. Walaal kale wuxuu soo qoray su-aal: sharci gaalo samaystay dadka islaamka ee Soomaaliyeed ma ku dhaqmayaan mise waa u hoggaansamayaan? La hoggaansamo soo isku mid. Okay, su-aasha kalena waa akhriye. Su-aalaha intaas waa aan soo xusay. Walaalkay Cabdul baaqa gadaalaan ka dhigana insha Allah tacala oo ku gebagabey doonaa.
In laba dhinac loo dhigmaa dhibaato way ka taagan tahay. Waa run, waxaa jiro dad aan xaqi ka soo bixinaynin, diinta aan fahansaneyn, way badan yihiin. Hal, kow, laba, saddex maaha, way badan yihiin. Dadaa biilkii waajibka saarnaa gudanaynin, xaaskii in laska arooso ilma laga dhala bis u arko, dad ku xadgudbaa jiro. Dad anaaba arkaba, Norway gudaheedaan ku aragnay nin xaaskiisa feeraya oo wejiga ka barbaranayo, waaba aragnaba, anaga aragnay. Marka way jiraan dad aad u dhaqan xun, dhibaato ku haya xaasaskooda. Ilaahay khayr ha siiya xaasaskeena. Dumarka Soomaaliyeedna waa dumar wanaagsan oo aad u barakeysan oo aad u sabar badan, laakiin waxyaabaha qaar inay u dulqaataan maaha. Waa inay culammada ula tagaan, ehelkooda ula tagaan, oo sabarka waa inuu xad yeeshaa. Nimanka aadka u xun oo xaaskooda ilaa gacan ay ku qaadaan, ay dilaan, ay dhaawac gaarsiiyaan, diinta ma ogola, marnaba ma ogola. Marka dadkaasoo kale biidn Illaahi tacaala way jiraan, wayna naga buuxaan qaar badan. Waa inaa dumarka markaasoo kale garta iyaga la siiyaa oo la dhahaa rag qaldanaa jiro. Dhanka kale, Ilaahay khayr hadasi, dhibaatooyinka dhex yaala ragga iyo dumarka way badan yihiin, laakiin qurbaha markaa joogno, waqtiga inaa intaa ka koobaan jeclaa, waa ugu dheeraada biidn Illahi tacala, waa soo koobaa. Qurbaha dadka jooga ma dad ku kadsoomaa jira arrintan? Intaana baaqa u galin, way jiraan. Waxaa ka mid ah dadka qurbaha jooga rag badan oo booliska loogu yeeray, la dhahay ninkeyga wuu xoogay. Hadda Denmark waxaa ka dhacday nin in la celiyey, haddaan qaldaneen journal lagu soo qoray akhriyey, waa laga celiyey Denmark because xaaskiisuu xoogay. Xaaskiisa wuu xoogay, waa la celiyey because xaaska uu qabo xoogay. Macnaha waxaa dumar muslimaad ah aadhahoo ninkeyga iga zinaystay, kufsi zina waay. Marka waxaan rabaa inaan dhibkaas naga dhex yaalo qurbahan, xaasas nimankooda ugu wacay booliiska ay ogyihiin in laga aaminayo, because lama dhahay markhaati keen, horaa laga aaminaya ninkan dhibaata kasoo gaarayso, xabsi inuu galaa laga yaabaa. Waxaa kaloo jiro ilmo laga dhaadhiya arrimahaas oo dhahaayo aabbahay i furxumeeyey ama adeerka i furxumeeyey, dad dhahaayo oo dhib soo gaarana way jiraan oo badan. Marka arrimahaas dhan qurbaha wuu nagu haystaa, waa ognahay annagoo dhan, laakiin biidn Illaahi tacaala ma badna, waa yar yihiin dadka ku kadsoomay shuruucda la dhahaayo xaaskaaga haddii aad u tagtid iyadoo raalli kaa ahayn waa kufsi. Dad aaminsan way jiraan, laakiin qofka mar walbo arrin kugu soo gudubsanaasto oo kugu soo korodho aa u baahan tahay inaa ogaatid, waa inaad diinta ula laabataa, culimmadu weydiisaa, aad aadaa shiikow, shiiqa ku kalsoontaa waco no shiik kasta, shiikaas lada diinuu leeyahay, taqwo Ilaah wuu ka baqaa, weydii, asagaa kuusoo jawaabi doono biidn Illaahi tacaala. Baaq dumarka ku socda biidn Illahi tacaala. Number one waa sheegay, yaa ha ku kadsoomina arrimahan oo kale. Nin iyo naag kama dhexaysa tartan ah anaa fiican, anaa fiican. Waa isbuuxinaa, waa dad isku dhimriyaan nahay. Waalida waxaana Soomaaliya dhaqankeena nala soo maray, gabar waa xaaskaaga, waa hooyadaada, waa gabadhaa dhashay, way kula dhalatay. Arrimahaas dhan noola sheega. Macnaha waxaa laga wadaa xaaskaaga, gabadh, inaadan marnaba ku xadgudbin qof dumar ah. Waxaa lagu weydiinaya waxyaabaha kamid rasulka sal xadiiskiisa ahaa, wiilkii yaraa u dhahay zinada waan jeclahay, oo dhahay la weydiiyey ma jecesha in lagu sameeyo gabdhaha wax dumarka wax ku ah, hooyada, walaasha, eedada? Maya, maya, maya u dhahay. Dadkaas kalena waxaa la dhahay dad waalidkood waaye, dad walaalkood, walaashood waaye. Waa qaabkaas anaga qaabka nala soo koriyey. Ninkana bilcagsi sidoo kale waa, isaga dhankii kalean ka wadaa, isagana sidoo kale waaye, oo ah nin waa aabbaha, nin waa ninkaaga, nin waa walaalka, waa wiilka aa dhashay. Tar ninaa nacay haddaa dhahda, ma aabbahaa nacaysaa? Ma walaalkaa nacaysaa? Adi naagaa nac haddaa dhahda, ma waxaa nacaysaa hooyada iyo walaasha ama gabadha aa dhashay, ayeyda? Marka arrin adag waay biidn Illahi tacaala. Arrinka dhaqankeena wanaagsan oo suuban aan qaadano, diin suuban aan kasoo jeednaa. Weliba diintaa kasoo jeedid, waxaan rabaa inaan kuu raaciyo kufsiga oo la waxaan ka hadlaynaa zinada la jirto feerka ama kale midida ama qoriga, waxaa laga dhiga xiraaba inay tahay burcadnimo. Waana wadada waxaa la marinaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydihim waarjulahum min khilaafin aw yunfuu min alard. Macnaha waxaa la marinaa Waddadii ahayd waxaa laga hadlaa in la dilo, in lasoo, maxaa la dhihi jiray, qoorta xarig loo geliyo. Af Soomaaliga igoy ereyga la dhihi jiraba, laa ilaaha ila Allah, in oo xarig dhunti loogu xiro oo geed lagu soo xiro qofka meesha lagu dilo, in laga meesha laga ama bixiyo, ama in istilaab gacmaha loo gooyo, lugtii gacanta istilaab loo gooyo, la daldalo la dhihi jiray, la daldalo. Annaga naga dhunta ilmihii yaraa Soomaaliga intay ka joogaan, laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay idin barkay. Baaqayga marka waxa waaye aan rabo ugu dambeyn inaan u diro, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa in dumarka cilmiga leh, daalibul cilmiga ah, iyaga inay dumarka kale u jawaabaan. Waayo gaalada waxay u dhigayaan sharcigan diinta islaamka ah, diinta islaamka ah waxay dhahayaan raggaa idinkugu taliya, raggaa waxay u daliishanayaan si adinku igugu taliyaan. Marka waxaan rabnaa adinka oo ahludiinka ah inaad soo geshiin oo live soo geshiin, aad dhaahdiin waa qaldan tahay, waxaa sheegaysna been waaye, waxba kama jiro, annagana waxaas ma yeeleen. Meeshuu nin ugu jawaabi lahay culammada waaweyn, meeshay jawaabi lahayd inay gabdhaha jaamacadaha ka soo baxa diiniga inay live soo galaan dhaha arrintaa sheegto waa qaldan tahay, iyaga radiyaan. Dumar markay soo hadlaan wax qaldan ku hadlaan inay iga radiyaan. Haddaa og tihiin arrintan, ani ahaan haddaa dib u fikiray, way isdaba socotaa arrintii xeerka oo gogosha miya, xeerka galmada ay ku soo qoreen la keeno baarlamaanka, inay arrintaas sii daba socotaa laga yaabaaba oo arrintaa isdaba socoto. Marka waa nugu soo badanayaan dumarka arrimahan la soo shaqo taga. Marka waxaan rajaynaynaa dumar fara badan oo khayr qaba inay soo baxaan oo ay naga dhiciyaan dumarkaasoo kale, dhahaan Ilaahay ka baqa, annagana annagaa dumar niilan ah, diinteennana saas ma qabto, diinteennana waa diin wanaagsan, annagoo dumar ah annagaa diinteennan u doodayna dhahdiin. Meesha oo mar walba usoo istaagi lahaa culammada inay u istaagto waajib saaran waayo, laakiin adinkana inaa u istaagtiin biidn Illahi tacaala. Insha Allahu tacaala intaas aan kusoo gabagabeynaa. Ilaahayna gabadhaas ha soo hanuuniyo. Waxaana muhiima ehelada dadkaasoo kale ay ka dhasheen inay waaniyaan ama kale ay isku dayaan inay ugu yaraan ay la hadlaan. Marka haddii arrimahan kale dhacana, dadka ahlu khayrka, please, Ilahay khayr adan siiyo, adinkana ka hadla oo ka jawaaba. Ummadda kalena waxaa dhihi lahay ha ku kadsoomina biidn Illaahi tacaala. Diintaada baro biidn Illahi tacaala, iyadaa ku horseedaysa inaadan kadsoomin oo lagu gaadin. Ilaahay khayr aadan siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaana rajeynaa maadaama safar hadda ku maqanahay inuu ducadeeda aqbal tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto shar oo dhan, Ilaahay inuu naga qabto qof kastoo diintan raba inuu wax u dhimo, inuu Ilaahay naga qabto. Dadka oo dhunsanna Ilahay inuu soo hanuuniyo, diintan kusoo hanuuniyo. Qofku Ilaahay hanuun la dooninna Ilaahay hanaga qabto qofkaas. Eheladana oo ilmaheena iyo ilmaha muslimiinta o dhanna waxaan rajaynaynaa inuu ilmo wanaagsan nooga dhigo oo ahlu khayr ah oo saalixaad ah, muslixiin ah, dadka wanaajiya, diintaana u istaaga. Diintaana qof kasta waajib ka saaran yahay, culmo bis kama saarna, qof kastoo ka saaran biidn Illahi tacaala. Mar walbana, mar walba aan xasuusnaano, Ilaahay haadin barakeeyo, in xaqa adiga aad ku leedahay xaaskaaga iyadana ay kugu leedahay, adigana la socona, labadiinaba aa gudatiin waajibaadkeedan saaran. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.